Aan macnaha shacabka bulshada Muqdisho ku nool aan
Maxaa aragtay, Saalax, maadaama indhaha dadweynaha aad tahay laftarkaaga, maxaa
Ajakisow, magaalada waxaad moodaa in qashinka uu saaid noqdo, xilliga roobkana waa la gaaray.
Dal arliyo.
Roobna waad og tahay, intaa firaaqaaya intaa qashina ma yaqaan, wax walba waa soo faagaa. Cudur aabbihiisi hooyadiisna qashinkaasay hoos jijiifaan.
Saalaxoo qashin hadlaaya xataa waa arkay ani, alii qaado, alii qaado. Alii qaado.
Marka waxaan ka codsanaa, waxaan ka codsanaa, waxaan ka codsanaa
Kuwii qaadayeen waxay dhahayaan, mataqaanaa?
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Maku maku qaadeeno. Maku qaadeeno.
Wax yar ii kaadi.
Maxaa ii qaadi weedseen markii laan waa kacay, sug. Maxaa ii qaadi weedseen qashinka markii
Ajakis, aan warka kuu dhameeya, ii kaadi.
Aya.
Warkaan dhameeyo.
Ay dhameyni waqtiga gobol.
Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa in qashinkan uu maareeyo. Waxaan ka codsanaynaa qashinkan in laga maareeyo magaalada Muqdisho. Bulshada waxaan ka codsanaynaa ayagana in qashinkooda ay fadlan aruuriyaan, meel laga qaadi kara ay dhigaan.
Intee laga
Waxaad arkee bac laami iska taal, waxaad arkee biyo oo maalintii oo dhan inta la qamiiriya habeenkii 6 saac lagu soo daadina laami. Laamigu wuu jajabay. Meeshaan Burutori Ceelgaab, Ilaah baa iga sarreeya, laami wax kale ma jajabin, biyo kiimika habeenka lagu soo daadiya meeshaan.
Cambuula ayay soo geliyaan.
Meeshaan waa beri Buuleelay, waad arkee daad socdaad arkee 6 maalmeed soo daadi laamigii, biyahaas way jajabiyeen.
Iika malaho laamiga.
Marka codsanaynaa gobolka Banaadir iyo shacabkaba in qashinkan la maareeyo.
Ii
Cudur faraqaagu ku jiraa haddii qashin uu ka agdhow yahay.
Qashin intaas kuu jiro as cudur kuu jiraa.
Cudur kuu jira.
Saalax.
Waa hagaag, aan soo celino marka sheekada, aan soo celino. Intaas waa fariin. Aan barnaamijkeena aan usoo noqon.
Qashinkii waxba alii qaado, alii qaado, dadaa dhahoya ma lagu qaadaayo, ma lagu, wallaahi waa soo uraa hadda, soo uray dheheen haddii rabta hadda ardadkan cudur geliyaa gili hadda. Warsee waaye, maxaa waaye sababta lii qaadi waaye?
Cumarow.
Beesaa lagaa rabaa.
Cumar.
War beesada maxaa waaye? Beesaa la rabaa. War aniga dadweynaha oo qashinka oo dadweynaha inta i keeneen ay dhaheen qashinyaalka si wax u cunaan ma ogtihiin, halaha waqti ay cunaan ma ogtihiin, inay khadee hooyaan, inay khuraaca hooyaan, inay cesheeyaan, maxaa ka ogtihiin? War lacag beledka waa ujeediin maya, anaka lacag leen kasaynaa, haddii kale alisku uray dhaheen, alisku uro hadda. Wallahi ilaahan qabnaa haddan roo waa kusoo darsami mago nasiibkan aan qabnaa.
Cumar, waxaan u soo naqanaa su-aasha. Horta nin walbaba haddii lagu tixgeli lahaa waxa asiga uu soo hindisay, waddanka waa noo hagaagi lahaa, sax?
Sax waaye.
Cumar, sida aan jeclaa barnaamijkan ninka soo aas-aasay, soo hal abuurkiisa iyo taa maskaxdiisa uu ka soo burqa waa adiga. Cumar, markaad bilaabaysay macnaha kolley ujeeddaad leed, sax? Ujeeddadaada maxay ahayd? Maxaa kugu dhaliyey? Seed u aragtaa waqti xaadirkan sida macnaha loo sugaayo Ramadaan walbaba?
Wallahi Saalax, horta ani ujeedka aan lahaa waa gaaray, inkastoo bulshada maaragtay qofba uu fikir uu qabo oo si uu u arkayo. Dhallinyarada ewel waxaa socday waxa la yidhahda qabyaalada socotay xaafadihii Muqdisho oo waxaan arkay isbedelaya. Meeshii la dhihi jiray degmada Heblaayo oo la dhahayo degmada reer hebel u socdaan arkay. Alloor marka arrinkii waxaan arkay haddaan laga hortegin degmada Heblaayo in magacii degmooyinkii gobolka Banaadir ay dhumayaan.
Ama degma degma kusoo duuli lahayd.
Si marka taas maaragtay looga gudbo ayaa waxaan bilaabnay, aniga kaligay ma ahayn, rag badana markaas fikirka wax ku lahaa, in barnaamijkii aan bilowno. Barnaamijka wuxuu ku bilowday qof qofuu ku bilowday. Degmaday joogtaa halkaas su-aasha in qof la weydiiyo, qof qof, qof qof. Markii dambe ayaan maxaan bilaabay degmo ayaan bilaabay degmo, ninkii ugu horreeyey ee tartansiiyan ahaa.
Ilaa meeqa degmaa tartansiidid?
Markii ugu horreysay degmooyinka gobolka Banaadir way wada aqbaleen, laakiin Saalaxo waxaa laga maray dhibaatooyin aad u xoog badan laga dhex maray oo buuq leh oo rabshado fara badan abuuray. Sanad kasta waxaan record garaynaynay wixii sanadkaas qaldamay si sanadka dambe ay soo dhicin. Falilaahi alxamdu, waxaan gaarnay iska dhaaf qalade iyadoo la ismarxabaynayo in barnaamijka lagu kala tago. Shay walba markii la bilaabayana haddii aan dhibaato iyo maxuu juhdi aan lagu bixinin lama gaaro, muxuu ahay, miro dhalkiisa lama gaaro, guushana lama gaaro. Waa inaad marka hore aad u bareertaa In meeshaas khasaarooyin fara badan ay ka imaanayaan. Haddii marka ay khasaarihii aad la kulanto aad tirahda hadduuba saya ma sii wadi kara, haddaad tirahda hawsha way halaabaysaa. Laakiin khasaaraha mar walba haddii aad waddo waddo waddo, marka dambe waxaa imaanaysa faa'iidadeeda imaanaysa. Hawshaasna waxay runtii ku timid isbiirsi dhalinyaro markaas maskaxay isu geysay. Barnaamijkan 15 sano ka badan uu soo socday. Ilmihii markaas dhasheen ayaa maanta qaarkood xaasas leeyihiin saan qiyaasayo.
Cumar, macnaha sanadka aad bilowday?
Degmadii ugu Degmadii ugu horeysay ee barnaamijkaas qaado koobka waxay ahayd degmada Afgooye ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa barnaamijkaas taabagelinaysay shirkadii National la dhihi jiraa taabagelinaysay, inkastoo barnaamijkan waa un sheekan ku keenay barnaamijkan taabagalka hadda ay Somtel ay tahay xilligaas, laakiin shirkadaas ayaa taabagelinaysay oo runtii abaalmarino fiicfiican. Dadka waxay aada u jeclahayn diishka guryaha la saaro. Waxaan xasuustaa degmadii guulaysatay waxaa diish ay wax ka fiirsadaan ayaa loo saaray.
Abaalmarin, haa.
Diishkii iyo muxuu ahaye receiverkiisii iyo abaalmarin lagu bixiyey, Saalax.
Balcadaa qaadimeena, Cumar?
Ya.
Balcadna ma qaadi?
Ma markaas aniga aan waday. Markii dambe barnaamijkii, Saalaxow.
Cumar, sanadka ma xusuusataa aad bilowday?
2003dii ayay ahayd, 2003dii meelahaas ahayd.
Waxaa laga joogaa 16 sano.
16 sano. Meelahaas ahayd.
Maasha Allah.
Xilligaas ahayd.
Mucuu har mucuu.
Muxuu Balcad iyo Ajakis oo tartamo ka mid ah Ajakis, tartamayaasha
Ajakis. tartaman ay markaas Xamreyna oo tartamaya.
Ajakis iyo waxaan isku diri jiray ninkii Macow.
Oo ilma abti ilma eedda aan nahay waayda Cumar.
Macow wuxuu dhihi jiray marka ani waxaan samey jiray degmooyinka, waxaan samey jiray xoogaa comedy, dad aan isku keenkeeni jiray.
Bravo.
Waa shir baa la isdhaafsanay, gabayaa la isdhaafsanay. Macow marka wuxuu dhihi jiray maroodi maalaa yimid Muqdisho meer isku yeel.
Si fiican u dhegeysan jiray.
Anaa u jawaabi walahi.
Ajakiso waxaa la yeeraya Xamar Weyne maa joogtaa? Haa, mininkii baranbarada ka buuxdaya ali Ajakis. War ani minin baranbara ma joog.
Maya, Cumar, waxaan is dhahay baranbarada intay gashaa, waxaan dhahay barambaro waxaa leela weydiiyaa ninkii mininkiis boosaneer ku dhex taalo maosiisu xanaagi walahi.
Macow iyo Ajakis marka xifaalta weyn
Waa ka dhex tafatay.
Xifaalta weyn.
Waxaa kaloo jiray Aan runta aan weligay Nin
Allah. Cumar, aan ka dhex galo wallaahi. Cumar weyne macal naagaa masiixiyeenin wallaahi billahi saraha kulliya la fuulay.
Nin kale oo waxaa jiray Wanlaweyn oo asna laashin khatar ah.
Si fiican.
Macnaha waxa weye shan wariya aashuuran haddana sheegtaameen Cumar Shaamaa shab soo yiri shib mahani sheeka waa laga waay waxyaabo oo
Sha isku keenaya.
Shan idaacadood aasaas aad Shabeelle.
Saan saan
Horta idaacadda ugu horeysay oo aad ka qabatay barnaamijka Shabeelle eed saan u malaynaya.
Shabeelle ahayd, idaacaddaasaa ugu horreysay. Caawana bandhigaan joognaa.
Abo abo.
Barnaamijka Barnaamijka macnaha hadda wuxuu marayaa teknolojiyada heerkay maraysa waad aragtay.
Waa lasoo babarmoosi, abo. Maasha Allah.
Hadda annaga hadda waxaan ka tartamaynaa Muqdisho hadda ka wadnaa. Jalaqsiya si toos hadda noola kaga dhegeysanaya.
Si fiican.
Xilligaas Muqdisho keliya ay ahayd.
Ah, Muqdisho.
Macnaha hadda adduunka oo dhan hadda nala ka fiirsanaya. Facebook Live aan ku jirnaa. Ninka Maraykanka joogo iyo midka joogo Canada iyo midka joogo Australia iyo Europe, dadka joogo si toos ay noola socdaan, Saalaxow. Marka xilligaas ma jirin teknolojiyadana ma aan haysanin. Laakiin maanta falilah alxamdu. Waxaa kaloo runtii ayagana mahad gaara ah mudan nimankan Banaadir Zone. Waa dadkii aan isla soo muxuu barnaamijkan su-aalaha diyaarintooda soo bilaabay.
In badan aad isla soo kifaacaydeen.
Banaadir Zone.
Waa niman aan runtii kalsooni badan aan ku qabo. Barnaamij kastoo aan qabanayo waa nimanka aan u xil saaro u dira weyaan. Without condition way qabtaan barnaamijkaas. Runtii waa niman macalimiin ah oo waxaa joogaan oo khubaro ah meesha joogto. Su-aalaha ay diyaariyaanna macnaha laba laba ma lahan.
Su'aalo
Marka dhammaan horta waan u wada mahad celinayaa.
Waa lagu qanacsan yahay. Dadku waa ku qanacsan yihiin,
Saalaxow. Mar kale waxaan jeclahay dadka in aan xusuusiyo caawa in muxuu raxmadaas eeba darteed aan u baajinay. Walaalayaal, barnaamij kale ayaan idiin saari doonaa mar kale. Waa Radio Bandhiga oo idin dhahayo qof kastou 97.5 geyso. Haddaad joogto Jowhar ama aad joogto Jalalaqsi ama aad joogto Raagaceelle ama Ceel Baraf ama Mahadaay ama Cali Fool Dheere haddii aad joogto ama Biyocadde ama Balcadna, waxaad saarataa 88.6 ayaad saaran kartaa si aad markaasi toos aad noogu dhagaysato idaacadda Asal Radio iyo Radio Bandhiga. Waxa ay mataano ku yihiin tabinta barnaamijkan qiimaha badan ee tartan aqooneedka Bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay ku tartamayaan 20 degmo. Waxaan nahay runtii idaacadda ugu degmooyinka badanaan nahay marka hadda la fiiriyo idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Idaacadda keliya ay ka tartamayaan nahay 17-ka degmo, Saalaxo. Taasna waa runtii waa guul kale weeye. 17-ka degmo ee gobolka ku yaallo, idaacadda keliya ay si toosa uga wada tartamayaan annaga weeye. Taasna waxaan ku gaarnay dadaal fara badan.
Sii dar saddex kale Oo gobollada
Weliba waxaan ku darnay inaan gobolada deriskaana aanan ka tegin, sida Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ayagana muxuu saddex degmo oo ka socoto ayaa barnaamijkii ka qaybgalayso. Saas marka waa 20 degmo weeye degmooyinka. Marka annaga weliba waxaan haddana idaacadda abaalmarinta ugu badan bixinayso, sababtoo annaga kaalinta koowaad degmadii gasho waxaan siinaynaa lacag ka badan $1000. $1000 lacag ka badan ayaan degmadii kaalinta koowaad gasho aan siinaynaa. Kaalinta labaad degmada gashana waxaan siinaynaa lacag ka badan $700. Kaalinta saddexaadna waxaan siinaynaa lacag macnaha ku dhow $500. Marka idaacad macnaha intaas si toos weliba annaga teena midda hadda idaacaddeena maadaama ay cusub tahay, haddana shirkado waaweyn ayaa idaacaddii aan juhdi ku bixinaya oo ku bixinaya runtii abaalmarinadan. Ma dhaafi doonto marka maalmaha ciidaba degmada ku guulaysato toos ayaan u siin doonaa abaalmarinteeda. Waxaan kaloo aan jeclahay dadka saraha ku jira caawa, shub dadka buushashka ku jira ee dhibaatada haysato, in albaabada loo furo si caruurta loogu badbaadiyo biyaha daadka ah ee magaalada Muqdisho qulqulaya. Walaalayaal, maamulada degmooyinka iyo maamulka dowladdaba waxaan aan fariin aan ugu gudbinaynaa dadka buushashka ku jiro. Idinka haddii aad ku jirtaan dadka buushashka ku jiro, daadad ayaa qaadaya. Runtii in loo istaago oo muxuu ahaay baabuurtiina waaweyn xataa qaata, degmooyinka hala dhex tago, maamulada degmooyinka iyo maamulada kale ee gobolkaba wixii jooga caawa waa inay shaqeeyaan oo Waa in ay kacaan, sababtoo ah degmooyinka muxuu ahaay Boondheer oo kale iyo Warta Nabadoo kale iyo Holwadaag iyo Hodan iyo waxaa degan dad badanoo waxaa degan oo buushash ku nool, daadadna ay ku soo rogmayaan.
Habeen iyo maalin waa in la shaqeeyo.
Waa in loo gurmadaa.
Saacaddan ayaga iyo ilmahoodiiba.
Taasna waa fariinta aan macnaha bandhiga ay gudbinayso. Mar kale waxaan jeclahay inaan dadka aan xusuusiyo masjidka inay u gurmadaan masjidka.